Waa howl kale iyo shaqo kale oon dabcan Galmudug ka wadno. Waxaa dhinacyadeeda taagan wasiiradii guddiga abaaraha matelayay Galmudug, wasiirkii biyaha iyo wasiirkii qorsheynta, guddoomiyihii degmada Hobyo iyo guddigii abaaraha Hobyo, agaasimihii guud ee wasaaradda gargaarka ee maareynta masiibooyinka Galmudug. Guddoomiye iyo adiga guddigaaga, waxaan runtii ku faraxsannahay inaan maanta idin soo gaarno. Dabcan waddo dheerna waa na sugaysaa, waddo dheerna waa ka nimid. Waa ognahay abaaraha ka jira beledkan iyo guud ahaan dalka, khaasatan hadda ayaamaha aan joognay Galmudug aan arkaynay xoolo runtii ciidda cunay ayaan soo aragnay, xoolo xoolo kale cunayo waan aragnay, biyo la'aan dadkiioo biyo la'aan u dhimanaya waan aragnay, xaaladda taaganna waan u jeednaa. Dabcan meelahaan aan maraynay xoogoo biyahaan uga tegayna, hadda waxaa ugu daran biyihii ahaayeen. Dabcan baadkuna waa jiryaa, waana insha Allahu tacala haddii la iidan laftigeeda waa la imaan doonaa. 130 booyadood ayaan ugu talagalnay degmadan iyo nawaaxigeeda. Dabcan marka laga hadlaayo degmadu dee waxaa waaye tuulooyinkeeda, baadiyaheeda, dadka mataqaanaa waxawaaye xoolaha heesto, intii wax la gaarsiin kara in la gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu roob noo keeno. 100 booyadood iyo 200 booyadood iyo waxa aan sheegaynahay dadka aan xaba uma galaan, laakiin Ilaahay gacantiisa wax u gasho. Laakiin annaguna waxaan un dee muujinaynaa heer federaal iyo heer maamul goboleedba inaan runtii idin aama idin mogaano idin imaado. Aad iyo aadan ugu faraxsanahay. Waxaan runtii u mahad celinayaa, si weyn ugu mahad celinayaa reer Galmudug oo madaxweynahada ugu horeeyo iyo dabcan wasiirada, agaasimayaasha dhammaan iyo guddoomiyaasha degmooyinka intaan soo marna, inta noo dhimanoo noo heelan. Dabcan waxaa kalantood ku ammaanayaa isku duubnida iyo dadka abaabulan. Magaalo kastoon tagnaa guddiga abaarahay leeyihin, waana wax weyn, waa wax weyn. Waxaan runtii rajaynaynaa insha Allahu taala madaxda qaranka oo madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh ugu horeeyo iyo ra'iisul wasaaruhu intuba inay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay runtii dalka guud ahaan ay la soconaan, waana runtii arrimahay noo soo direen, khaasatan abaarahana runtii il gaar ay ku hayaan. Aad iyo aad aa umahadsantiin.